Kaaga dooro dadweynow codkaaga sii si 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 dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro dadweynow codkaaga sii si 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 dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga loo diga rogtee, bulshoy dibad iyo gudaba diyaar loo wada yahay, dadkiisu yahay mid qudha. Xisbiga loo diga rogtee, bulshoy dibad iyo gudaba diyaar loo wada yahay, dadkiisu yahay mid qudha.
Diintiyo jecel ayaheena, dalkeenniyo horumarkiisa.
Marnaba dibin dabyayo qabiil kuma doorsane.
Qabiil kuma doorsane.
Xisbiga UCID ha guulaysto. Kelmaddan maanta miidiyaha aan idiin soo marinaya, intiina hortaagan iyo inta saxaafadda baahinta iga daawanaysa, waxa weeyaan nimanta jira xisbiyada ku jira oo la leeyahay xisbiga UCID weligii kaalinta saddexaad buu iska fadhiisan jiray oo maanta xisbiyada
Kama yeelana xisbiga UCID mawdicii wuu taagan yahay, sow maaha? Xisbiga UCID wuu taagan yahay, sow maaha? Allahu akbar, Allahu akbar. Guryaha ayaa loogu imanayaa dumarka iyo carruurta. Yaa laydinku wareeyo erya xisbiyada kale, yaana waxaa idiila imanay. Qof walooba xisbigaadu codaynayso, yaa xisbiga UCID yaanu kaaga khaldamin. Dhammaanteen waxaanu nahay xisbiga UCID, dhammaanteen waxaanu nahay xisbiga UCID.
Ha jiro, ha joogo, calankiisu ha jiro, hawadiisu ha jirto. Allahuma salli calaa Maxamed. In yar in yar waa salaamaya madaxdii waddanka, madaxdii waddanka, ururkii UCIDow.
Waagu samaato calankaagu sarre, raggii duubka laha iyo raggii diinta laha iyo culimaa u sarrayse, war asalaamu calaykum.
Garxajiska la sheegaya mashalay buu dhashay.
Shantii xaguu jiray? Xaguu jiray Garxajis? Xaguu jiray Garxajis? Xaguu jiray? Miyaanu jirin? Maanta waxaan leeyahay xusbiga Wadani aynu Faysal Cali Waraabe ugu coodayno. Shanta sane dambana aynu isaga u codayno. Cabdiraxmaan Maxamed Cali aynu soo dhawayno, Cabdiraxmaan Ciro.
Sheegin midna waa idiin sheegayaa, gabay baan tirinayaa, gabay waa maalintii tilmaanta lahayd. Waxaan leeyahay,
Qorshayaasha way kala waaweyn, say u kala waaweyn ha loo horeeyo. Kolbayay dhammaadhan u socon doona raacyadu dhadhamana nin raadraadiyaa dhalashaheede. Dhamacdii galoolka iyo raggii dhaartay way maqan, dhamacdii galoolka iyo hablii dhaartay way maqan. Maxay sheegayaan odayaashu? Waxba ma sheegayaan.
Xarubku xushuuhira ku malaye UCID way hagaagsantee, tolkaan waa hagraanayaaye, miyay ruug cadaadigiyo ralliyadu kaca.
Maalin walba sidaa halganka ula garab taagan cadaaladda iyo daryeelka UCID. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa in maalin dhawayto dacayad suuqa la.
Inoo geliyey oo cadowgeennu inoo geliyey musharaxeenna ana guddoomiyaha xusbiga Injineer Faysal Cali Waraabe waa musharax buuxa, waa musharax u diyaara inuu dalka xukumo, uu cadaalad ku xukumo. Walaalayaal, warxumatashiilka warkiisa ha qaadanina. Hadduu suldaan yahay iyo hadduu afiishaar yahay, midna UCID ma wadato. UCID waxay wadataa dadweynaha Somaliland, bari ilaa galbeed. Walaalayaal.
Ummadda wax u tari karaa waxaynu ummadda xagga joogto waxaan u sheegaynaa maalin dhowto waxa inuu lahaa Faysal Kulmiya ayuu la shaqeeyaa, laakiin Kulmiya ula shaqeeyaa ma aha. Waxa kuma jiraane, waxa cod buu inaga doonayaa, waa in adeerkeena kuwa inoo soo geliyey. Faysal wuxuu doonayaa inuu codkiisa siiye Muuse. Waxaa waxba kama jiraan. Muuse isagii sidiisu musharaxiye, Faysalna sidiisu musharaxiye. Faysal codka inaga ayuu inaga rabaa. Xaafadaheena oo keliya tamaha, Somaliland oo dhan codka inagu inaga rabaa, bari ilaa galbeed Somaliland.
Waxaa midayn karaa waxa weeya Faysal Cali Waraabe.
Ummaddana waxaynu weydiinaynaa Ilaahay idankiisa kaa kitaabka iyo diinta ku dhaqan kara inaynu ummadda khayrka Ilaahayna waafajiyo.
Cid waxaan leeyahay 13-ka Noofembar codkeennu waayo, codkeennu waayo. Saasaa inoo ballana haddii Allah awoodda la ogolaado. Aad baad u mahadsan tihiin. Boqorkeenna wanaagsane berigiisa la yaabay ee badanow haduxiisiyo bahoo dhan beerka ku haystaa, Ilaahay ha barbeede, waar ila soo bixiyaay.
Xisbiga UCID ee xaafadda Xidigta iyo Axmed Dhagax, codkaygana waxaanu siinaynaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Ha guulaystaanu leenahay, ha guulaysto xisbiga UCID, ha noolaado UCID. Taageerayaasha xisbiga UCID baanu nahay, labada xaafadood baanu ka koobannahay. Qabyaalad waxba kuma doorane, qabyaaladda ha dhacdo, qabyaaladda ha dhacdo.
Isugu yimi fagaarahan xafiiskan UCID, xaafadda Xidigta iyo Axmed Dhagax, gaar ahaan xafiiska wuxuu ka tirsan yahay Ugbaad. Dhammaan tayo waxaanu nahay UCID baanu nahay. Xidigta iyo xaafadda Axmed Dhagax waa taageerayaasha UCID, waa taageerayaasha UCID baanu nahay. UCID ha guulaysato, UCID ha guulaysato, qabyaaladdu ha dhacdo, odayaasha koofiyad baclayaasha ha dhacaan. Kitaabkaa Ilaahay ninkaa yidhi waan ku xukumayaa, ha la soo raaca baan leeyahay. Dadka inta lunsanay ha la soo raaco, ha la soo. Nin daacada weeyaan, nin Ilaahay yaqaano weeyaan, nin ummadda u danaynaya weeyaan, nin maanta Somaliland xaaladday ku sugan tahay nin ka badbaadinaya waa Injineer Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe ha noolaado, Faysal Cali Waraabe ha noolaado, xisbiga UCID ha noolaato. Faysal Cali Waraabaan codkayaga iyo la wada garab taagana, Ilaahay ha siiyo.
Dadka qabyaaladda ku shaqeeya ha waayaan, dadka qabyaaladda ku shaqeeya ha waayaan. Waxaanu leenahay Faysal Cali Waraabe waa mustaqbalka madaxweyne ee soo raaca. Guul iyo gobonnimaanu og.
Ha guulaysato Faysal Cali Waraabe, ha guulaysto Abyan, ha guulaysto Somaliland, ha guulaysato. Ilaahay talada dalka haynagu guuleeyo, Ilaahay xaqeenna hayna siiyo. UCID baynu nahay, UCID codkaan la siiyo. Qof kastaa UCID taageera wuxuu daydayaa astaanta. Qof kastoo kaarka codaynta haysta waxa u iman doontaa warqadda lagu codaynayo oo ay halka sano ku taalla calaamadda xisbiga UCID ee 15-ka sannadood muddada ka badan aad
taqaaneen. Qof walowba qaldamin, qalinkuyuu kaa leexleexanin, ku hubso adiga oo odhanaya bismillaahi araxmaan raxiim, Allahu akbar, ku rida. Taasaa lagu kala badinayaa. Taageeradiinna iyo isa soo bixiinna aad bacadka u taagan tihiin waxaad ku caddayn doontaan ood ku argoosan doontaan ood waxaad tihiin ku muujin doontaan maalinta la codaynayo. Qof walowba adigoo leh bismillaahi raxmaan raxiim, Allahu akbar, ku rid. Waynu guulaysanaynaa, Ilaahay baa ku ka dhigayaa. Waxaynu yeelaynaa, madaxdeennu waxay ku maqan maanta, madaxdoomiyihii madaxweynihii Faysal Cali Waraabe wuxuu ku maqan yahay degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxdii xisbiga UCID, madax badan baa halkan iman lahayd, degmooyinka oo dhan baa sidoo kale looga soo bannaan baxaya ay ku maqan yihiin. Waxaanu anigoo ka wakiila oo ah guddoomiyihii degmada Maxamed Nooga idinka sidaa salaan qaaliya oo ay u sideen Dadweynaha reer Maxamed Mooge oo 90% taageersan xisbiga UCID. UCID ha noolaato, ha noolaato odayaashii naga.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay aad iyo aad niyaddaydu ugu farxaday sida wanaagsanee ficilka leh ee aa arrintan u waddaan, ee xisbiga hawshiisa u waddaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Anigoo ah xogayii guuda xisbiga, waxaan idiin sheegayaa maanta dadweynaha Maxamed Mooge ficilkii ay hore u soo sameeyeen ay xisbiga ku soo saareen, maanta waxaa laga doonayaa inay labalaabtaan. Xisbiyo badan baa hadhay, xisbiyo badan ayaa hadhay. Doorashadii hore ee golaha degaanka ee ururadu tartamayeen waxaa ku guulaysateen inaad noqotaan dad xisbigoodii mar kale soo saara. Maanta waxaa jira brobagande, brobagandaa jira. Brobagandhaha iska ilaaliya, brobagandhaha iska ilaaliya. Xisbigu waa xisbi quwad leh, waa xisbiga ugu da'da weyn asxaabta. Nin waayo aragna wuu horkacayaa. Yaan been laydiin sheegin, codkiinna diyaariya. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa sanadkan guul baynu rajaynaynaa. Xisbiga waa ogtihiin, xisbigu wuxuu gelayaa tartan adag. Waxaa loo baahan yahay gaar ahaan dumarka iyo dhallinyaradu inay hawshaa u diyaargaroobaan. Waar Faysal baynu garab taagannahay, UCID baynu garab taagannahay, cid kale isgarab taagi mayno, laynoo faani maayo, innagaa faanka leh. Saasaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee maanta awooddoodii iyo quwaddoodii muujisay, aad baad ugu mahadsan tihiin. Xaafaddani xisbiga cadaaladda iyo daryeelka loogama sheekaynaayo, loogama sheekaynaayo. Xisbiga cadaaladda iyo daryeelka 17kii sanuu soo shaqaynayey, codka way siinaayeen. Waxaan leeyahay labada xisbiye kale Maxamed Mooge waxba uma yaalaan. Warkaas waa war cad weeyi, ha ku habsaamina. Degmada Maxamuud Maxamed Mooge waa degmo runtii
Aad u ballaadhan oo xaafado ballaadhan ka kooban, dadweyne shacba shacab badanna ay ku nool yihiin. Xisbiga cadaaladda iyo daryeelkuna wuxuu codkiisa meelaha ugu muhiimsan uu ka doonayaa waa Maxamed Mooge weeyaan. Waxaan leeyahay
sharaf baad samayseen, wax wanaagsan baad samayseen haddaad tihiin degmada Maxamed Mooge. Annagaa idinka soo yar habsaamnay runtii, waxaanu soo maraynay degmooyinka kale, laakiin waxaan leeyahay degmada Maxamed Mooge codka waxa inaga xiga maalmo yar oo kooban baa inaga xiga. Waxaan leeyahay yaanay been idiin sheegin qaar qaar soo dhundhuumanaya waddan iyo Kulmi
ayaa dacaayada dadka ku dhex furay. Waxaana yidhaahdeen xisbiga cadaaladda iyo daryeelka inta murashaxa madaxweynuhu ma tartamayo. Waa beenaalayaal weeyaan. Waxay ogaadeen inaanay cod ku haysan Maxamed Mooge iyo Maxamed Hayle iyo degmooyinka kale, markaasay islaadeen dacaayad fura. Waxaasi wax laga qaadanaya ma aha. Waxaan leeyahay shacbiga ku nool Maxamed Moogow, guryaha iyo xaafadaha garaaca oo waxaad samaysaan codkiina yaan la iibsanin, kaadharka ilaashada. Xitaa waxay samaynayaan inay kaadharka jajabiyaan oo codkiina ay lumiyaan bay samaynayaan. Niman lumaalaysanaya oo nuucurima karay dadka ayaa meelaha warwareegaya. Waxaan leeyahay kaadharkiina ilaashada, dhalinyartu kaadharka ha ilaashato. Waxa wax lagu gaadhaa waa mustaqbal iyo horumar. Ninka maanta doonaya inaad codka siiso, uu kursiga kugu fuulo, hadhow tuurada uu kaa gabado, waxa layaala wuxuu kuu qabanayaa ma jirto. Laakiin xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, sidaa aad maanta u soo baxdeen, idii ogaa weligiinba codka inaad siinayseen, ayuu hadhow toolana aad madaxtooyada u geli doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay labada xisbiyo oo ha ku soo amayaamina degmada Maxamed Mooge. Runtiina codka Maxamed Mooge yaala UCID baa iskale.
Amba ooya ama dhinta. Waxaan leeyahay shacbiga Maxamed Moogow, wax wanaagsan baad samayseen. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelkana meel wanaagsan baad kaga suntan tihiin. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, 13-ka Noofembar iyo ina madaxtooyada haddii Ilaahay idhaahdo. Saasaan isku ognahay, shacbiga Maxamed Moogow, ilaashada codkiina, codkiina ilaashada. Waxaana samaysan haddii Ilaahay idhaahdo, maalinta Arbacadana waxaynu ku leenahay beerta Xorriyadda inay ciiddu dhaqaaqdo ilaa iyo madaxtooyada, ina beerta Xorriyadda buuxsanto ayaynu doonaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.